Waxa aan iminka soo gebagabeynay shirkii African Development Bank ama Banka Africa ee horumarinta, Banka Horumarinta Africa, oo shareholdersku ama dadka iskale banka ay iskugu yimaadeen, oo cid walba leh, African iyo European iyo Asian iyo cid waliba leh, Latin American. Waxa weeyaan sanadkiiba dhowr jeer baa la shiraa kani, laakiin wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn buu ahaa. Waa shirkii aan caadi ahayn ee ugu horreeyey sanadkan ay qabtaan. Waxaa baanku damcay iyo dadka iska lihi inay ka wada hadlaan umuuraha baanka iyo sida uu yahay baanku iyo shaqada uu wado, iyo in la isweydaarsado waxaa loo malaynayo in xoogga la saaro. Gaar ahaan baanku dee wuxuu ka shaqeeyaan waa Africa, African governmentsku inay iyaguna ka hadlaan, African dowladda Africa, dowladda Africa markay ka hadlaan waxyaalaha ay baanka uga baahan yihiin, lagana hadlo baanka quwaddiisa in la xoojiyo, quwaddiisa oo ku salaysan capitalka baanku leeyahay ku salaysan ayaa iyadana laga hadlayey. Marka dee dowladdu waliba waxay ka hadashay waxyaalaha ugu waaweyn ee ay doonayso in baanku wax kala qabto. Innaga xaggeenna waxaan ka hadalnay baanka iyo shaqada aan wada wadno, oo ay ugu badnayd arrintii deyn cafinta iyo qaybta ay ka qaateen geedi socodkii deyn cafinta ay ka soo qaateen ayaana ka hadalay. Waxaa kale oon ka hadalay arrimaha loo baahan yahay imika nagu soo fool kale iyo kuwa imikaba inahaya, oo ay ka mid yihiin coronaviruskan inagu soo noqday iyo dhibaatadiisa, oo aan uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo ka hadalay abaaraha imika inagu soo foodalay, magaranaysaa, maanta lafteeda aan ka shiraynay, meelo kale kaga shiraynay ayaan kala hadalay. Inaan isku soo noqon doono, inaan baanka u iman doono ayaan kala hadalay. Waxaana kaloo aan hoosta ka xariiqnay sida ay nooga go-an tahay in baanku baan adag ahaado, oo dee wixii lagu tari kara isagana innagaa iska leh aan ku taro ayaa runtii la isku raacay. Dowladaha waaweyn ee xoogga leh oo iyaguna hoosta ka xariiqay siday diyaar ugu yihiin in baankaasi baan xooggan oo dhaqaalaha Africa iyo dowladaha u baahan, dadka u baahan, lacag u haya uu kala shaqeeyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.